Kulanka wada taladowka dhalinyarada xaafadda Horseed may gabangaabiyay maamulka xaafadda Horseed, waana ku qayb galeen maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, dhalinyarada xaafadda Horseed, rag i bilan. Kulanka intiisu socdaya may ballan ku hadalaayay horumarka iyo ka socota xaafadda Horseed iyo weliba sida iyo la shaqeeyahayaan laamo amniga. Anka horreyntii kulanka mayba ku hadalay gudoomiyaha xaafadda Horseed Maxamed Salaad Isxaaq, waana usu ku warbi walyaabagin qabsoomay intiisu haaya xilka gudoomiynimo.
Xaafadan walbadana yaka jara, walbadan walka gobadi, walbadan ku gobshi fadaas. Hata isgoolal badan oo walbarashadii hata raabtan baa taa booqni oo eed ma ardeeda walbarasho faylanka socota jarta. Wadooyin badan oo wala ku gobadiina jaran, wadooyin badan wala ku gobasho fadaasona jaran. Ino maamulka una geek hana booqdi oo reer degmo iyo reer gobolba una insheegana waxyaaladii oo una maardeedan koreena nagu sayan.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay Shaati mayba use ku hadalay intii laku shaqeeyay iska hirnaadowka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kaas kadib ye guulaysada nagadaas ama guuldaraysada nagadaas. Waxyaabo kaleedo oo yar yar una dareemana oo cabasho dhinac dhalinyarada ninku kooyow, guud ahaan Koonfur Galbeed ninku kooyow waa isku jaraan yoona wali lenaa dhalinyaradana kala taliyaane qofka maduus haweydisidoo la weydiiyo isuun wali lena haweydiisida dhalinyarada dhaliilo wali sheeneena una malna warqab walnoo tabi walna hilmaami sanna weeli haa runtaa walka hilmaami, laakiin intii lakin hilmaamin kahor adi is hilmaanti.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ena kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo Aadan Cali Carab iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay waana ee kusimaha gudoomiyaha gobolka Baay Yunis Aadan Xasan maybayo wadajir ayon amaanena horumarka iyo hiigsidayta xaafadda Horseed.
Saas dartiye siinka mahadnagaana waana geeka shahaade oo abaalmarin ana siinka sii doongna. Runtii taasayna meel raay noola godooma waana tan abaalmarinta sheena doongna. Salamada wali fadaane 10-ka xaafadood degmada Baydhabo ka yaala, kii guddoomiye dhalinyaro e iyo kii guddoomiye xaafadeed ee dhabtiyoba geeka xaafadan kadayda siinglana isiingna may siinglana xaafadda Horseed sidiisan geeka Horseedan nagateng, geeka Horseeda nagateng inuusan erna barna reed seeteng masin ku fadaan horley haatanga fadaana. Marka xaafado kalena qaabkiisan xaafadda Horseed Horseedanka ka nagateng ini in sheegdanga fadaan yoona kulmo wada tashi ha qaban gaabiyan iska taladan wadi la biye hoob leer meel raa inteeganaadan qofa contribution liin aruuriya geeka dhibaataysan hoob leer inteeganaadan.
Hoob anila jarna marka wal ma qobsamaya. Marka sidaasan nabadgelyadu ku dadaaleen eedeedan ka maasantiin. May kale inta macdan ku jeedaan ciidamada booliska, ma inta macdan ku jeedaan ciidamada booliska oo suurta gelidi geesinimadii una nijarti toosii bileeriyaas suurta gelidi oo hamiin imaalan waliba waaha idoo hortoo nin fadhida, isgoysa nin fadhida, meel kasta nin fadhida oo antaas leta iyo oo walbarasho fadayan, idii ontiin hooydan fadayan, aniyoo isku nasadaan sidoo niba nasaan isku nasadaan fadayan aan weelne waliba barnaamij surno oo lebasino dariiski hiraabtay hagaladan ka surun waysan lana ciidamada boolis eedeedan maasantiin shacabkiin difaadeen, shacabkiin walan qabateen, idookiin ayaa waliba hornimo liinbari saasa ka maasantiin, saasa ka abaalmarinsantiin.
Xaafadda Horseed yala ku dareemahaya ku kabdow ee ku kabadahayta dagaaladii sokeeye ee saameeyey guud ahaan dalka Soomaaliya. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.